Musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ka dhasha ficilada aadanaha waxay ka dhacaan dunida dacaladeeda. Soo noqnoqoshadooda ayaa keentay in laga fikiro sidii looga badbaadi lahaa. Dowladaha dunida waxay ku kala horumarsan yihiin bixinta digniinaha waqti hore si ay saameyntiisu u yaraato, iyadoo dadka la siinayo talooyin iyo tilmaamo ku qotoma ka feejignaanta dhacdooyinka ku dhisan saadaasha. Sanado dhowra, hay'ado iyo ururo kala duwan oo qaarkood aan saldhig u ahayn dalka ayaa ka digi jiray halisaha bulshada kusoo fool leh in ka mid ah si looga gaashaanto. Ha yeeshee, Soomaaliya waxaa dhowaan laga hirgeliyey xarun qaran oo ka digta halis wadareedka.
Xaruntan dabcan waxay qaabilsan tahay in ay digniino ka bixiso halis wadareedka, halisaha waddanka kusoo laalaabta oo ay ka midka yihiin abaaraha, fatahaadaha, anyaxa iyo dulin oo dhan marka lagu daro anyaxa, duufaanada iyo wixii la midka ah. Digniinihii aan bixinay oo ugu dambeeyeyna waxay ahaayeen kuwa taabagalay oo sidii loogu talagalay u baxay, bulshadiina u gaaray.
Waa agaasimaha waaxda maareynta musiibooyinka ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Khadar Sheekh Maxamed, oo tilmaamaya hirgelintoodii kadib inay soo saareen digniino si looga hortago.
Waxaan qaadnay tallaabooyin ah inaan bixino digniino, digniinahaas oo ku wajahan bulshooyinka kala duwan ee ka kooban ummadda Soomaaliyeed, hadday noqoto beeraley, hadday noqoto kalluumaysato iyo hadday noqoto bulshada caadiga ah oo tuulooyinka degan. Waxyaabaha aan ka dignay ayaa waxay isugu jireen fatahaado, daadad, dabaylo iyo roobabka lixaad kale oo sababi karay waxyaabo la mid ah waxa aan hadda soo sheegay. Cimilada isbeddel weyn baa ka jira, xilli xagaa ah inay fatahaado dhacaan. Dabcan 30 sano, 40 sano xusuusta dadka inta ku jirta ayay sheegaan dadku 40 sano ka hor ayay waxaan dhici jireen. Marka cimiladu inay isbedelayso isweydiin ma laha taas.
Soo saarista digniinaha waqti hore ayuu qabaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, Mukhtaar Sheekh Xuseen, inay feejignaan ka helayaan bulshada waxyaabaha kusoo fool leh.
Digniinaha waxay muhiim u tahay inay dadku helaan feejignaan, inay deegaanka oo nugeelka ka jiro dadku ay ka guuraan, ay meel kale ay isleeyihiin way ku badbaadi karaan inay sii tagaan, inay ayagoo diyaar u ah oo tabaabushaysan ay wixii hadday ma la celin karo. Waxaan wax weeyaan waa ma aha wax bini aadam gacantiisa ku jiro, wax weeyaan waa wax Ilaahay xaggiisa ka imaanayo cimilada la xiriira. Foodaad annagu waxa aan sameynayna waxay ahayd projection iyo saadaan oo aan climatology ama ha noqdo ama meteorology ha noqdo ama hydrology ha noqdo, saddexda qayboodba qaybta doon ha noqdee. Marka dadku waxay helayaan marka u diyaargarowgii inay geediyeeyaan in dhibtiina uu yaraado, sababtoo ah dadku ewel markay wax dhacaan uun baa la baraarugi jiray, laakiin hadda war waxaasaa la filinayaa. Waxaa la sameynaya haddii matalan fatahaad noqoto kale in jawaanadii wixii lasii diyaariyay lagu xiri lahaa bidmareenki meelaha biyobaxa, in dadku qarka webiga saaran ay ka guuraan, ay degaan meel kaloo taaga oo isleeyihiin waa uga badbaadi kartiin, wayna qaateen.
Hirgelinta mashruucan ayay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka u aragtaa in wax badan ay ka bedeli karto habfeejignaanta bulshada ay ku wajahaan musiibooyinka. Waxaa la rajaynayaa in wax badan ay kusoo kordhiso bulshada si ay ugu baraarugsanaadaan khataraha dhici kara ee la saadaaliyey.